Hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, madaxweynaheeda iyo shacabkeeda oo ku guulaystay dagaalkii kharaaraa ee hawada, kadib markay mooryaantu hogaaminayay Xasan Wabiir iyo ina Macalin Fiqi, muxuu ahaa, Buul Caaro, ay shaarbaha dhulka ugu xireen, shaarbahay dhulka ugu xireen. Waaya, waxaan gebi ahaanba laga joojiyey dhulka Somaliland ay ka taliso Jamhuuriyadda dhulkeedu inaan lagu tegayn wax e-visa la yidhaahdo ee free uu yahay, on arrivalna Somaliland siday dadka uga qaadan jidhay ama on arrival u siin jidhay ayadoo u siinayso, una madax bannaan tahay e-visaheeda, khumkhumkeeda, waxa imaanaya, waxa ka baxaya. Walaalayaal, Jamhuuriyaddoy dagaalka joojiyaaliya waa isdhiibay Xasan. Xasan gacmahuu taagay. 3 beri baa dagaalkaasi socday, 2 maalmood buu is adkaynayey. Maalintii ugu dambaysa oo maanta ahayd buu gacmaha kor u taagay, isagoo kabaha afka ku sida oo walaalkay Cirow leh baa taleefonka laga qabta. Waa isdhiibay nimankii mooryaanta Xamar joogay, waa isdhiibeen. Jamhuuriyaddiina waxaa la yidhi e-visa waxa la yidhaahdo mar damba dhaqanxumada idinla imaan mayno, waddankiina oo madax bannaan tihiin. Caawa qof kastoo Hargeysa ka deganayahay wax fiisa ah lagama rabo, on arrival buu ku qaadanaya xataa hadduu ajanabi yahay oo meesha la yidhahdo baalka. Taasi waa taa. Guuldarrada kale oo dhacday baan idinkaga sheekaynayaa. Marka dhubuq dhubuq horeba yidhi dhabanahays dambay leedahay. Guuldarrada kale oo dhacday baan idinkaga sheekaynaya. Ceebtii dhacday iyo fawaaxishadii iyo e-visihii websitekiisii la jabsaday oo nimankii reer Somaliland jabsadeen waxay Soomaaliya dhaxal siisay maanta safaaradihii Soomaaliya Muqdisho ku yaalay shaqaalihii ugu badnaa inay kala baxeen oo Nairobi u rarteen. Kow, tan labaad, dadkii 35,000 ahaa ee xogtooda la jabsaday, caddaankii ku jiray ee dadkii ajaanibta ahaa, nin kasta ahi looyarkiisi buu qabsaday, dacwad bay ku ogeen dowladda Soomaaliya, sababtoo ah dembi weyn baa dhacay. Daatadoodii, data shuuskoodii ama daatadoodii ama adresskooda ha ahaato, sawirkooda ha ahaato, baasaboorkooda ha ahaato, magaca, nameka, dhalashada ayaa ka baxay. Anytime ayaa dembi lagu geli karaa, bangiga lagu dhici karaa, onlineka dembiya la iska gelin karaa. Taas ayagoo ka dacwoonaya dadkaasi ayay looyara qabsadeen, ayagoo magdhow ka raba dowladda Soomaaliya oo Xasan Wabiir ku soo oogay dacwad. Waayahay, dacwaddaas Xasan lagu soo oogay wax ma qabanaysaa? Haa, way qabanaysaa, sababtoo ah mas-uuliyadda qofku inuu daatada xogtan meesha ku shubo, sawirkiisa geliyo, baasaboorkiisa geliyo, da'diisa geliyo, dhalashadiisa geliyo, haddii Alla ku idmahayo magaciisa geliyo, daatada ummad adduunka la xafido inuu halkaa geliyo, waxa u geliyey mas-uuliyad dowladeed inay qaadayso. Haddii uusan mas-uuliyaddaa dowladdu qaadi karina ma gashadeen qof haddii loo sheegi lahaa. Dowladda Soomaaliya dacwad ayaa lagu soo ogay, dacwadaasina magdhow bay dadkaas yeelanayaan. Magdhowgaasina Soomaaliya Xasan baa laga qaadi doonaa. Laga yaabee dowladda Soomaaliya in Xasan ku xawilayo dowladda Soomaaliya markuu kursiga kasii cararayo inuu lacagtaas caalamkan u leh, laakiin may, Xasan ka hari mayso. Xataa Xasan waa lasoo qarxiyey dhalashadiisii, inuu deganaanshihiisa uu wato Turki wato, 10 sano deganaanshaha inuu haysto. Dadku Turki bay uga horeeyaan, beesha caalamku caddaanku laandheerayaal weeye, meel lagama gabanayo. Xasan Wabiir waxaan leenahay jab baa ku dhacay, Ilaahay kaama kiciyaan leeyahay, Ilaahay kaama kiciyo. Markaad ummadda dhibaato la doonatid, markaad shacabka hagardaamaysid, marka laantaa qabatid waa ku go'aysaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay shacab iyo dowladba hambalyo. Ummadda Soomaaliyeedna guul baa u horseedeen, idinkuna guul baad xaqiijiseen. Ilaahayna waa idin garab taagnaa, qof kastoo wax garadana waa idin garab taagnaa, sababtoo ah dulmi baa ka dhidhiseen, dulmi baa ka dhidhiseen. Ma aha idinka keliya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dulmi ka hor dhidhiseen, dulmi kusoo socday ka hor istaagteen. Waxaa soo socotay in la yidhaahdo qof diyaarad kastoo soo duusho international ah waa inay Muqdisho soo madhaa, kadibna falaay loo kala gobollada loo aado. Taas soo socotay, idinkaa ka hortegay dulmigii, darbigiisi baa jabiseen, waad guulaysateen, waa idiin hambalyeynayaa Jamhuuriyadda. Xataa waxaan arkaya odaygii miskiinka ahaa ee Laascaana joogay, muxuu ahaa, Fiqshinni.
Waa soo qarxiyeen, waa soo qarxiyeen. Inaa lillahi. Jamhuuriyadda is not easy. Madaxweyne Ciro iyo shacabkiisaba waxaan leeyahay hambalyo guusha aad ka gaadhay dagaalkii cirka. Dagaalkan waxaa la yidhahdaa dagaalkii cirka. Guusha aad ka gaadheen hambalyaan idin leeyahay, hambalyaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Sideedaba Somaliland waagi hore qabqable haystay aan aqoon lahayn, ree hebel ree hebel ku hayo ninka la yidhaha Muuse Biixi. Madaxweyne aqoon laad hesheen, madaxweyne aqoon leh, meesha cadowga la qabtay yaqaana, meesha mooryaanta la qabtay yaqaana, qofkii aqoon laha hadduu laga goosanaya meeshuu qabtay yaqaana, caalamka haddii Alla ku idmahayo tegayo ictiraafkiina keeni kara, dadka Soomaaliyeed ka gadi kara in walaalahood la ictiraafo. Nin baad keenteen aqoon leh, xaasha lilah. Allah idin barakeeyo, cimri dheer iyo cibaado suuban aan u rajaynaya madaxweyne Ciro. Shacabka reer Somalilandna isku duubnaada, waad guulaysanaysaane. Annagana naama adee baalka xunkaayo Taylaan oo hadda waaga dhowdaa soo Taylaan laanta la isku dhaafay, bal Taylaankaa noo soo dusiya, Taylaankaas qalabka Taylaanka tol haddii leeyahay noo soo gudbiye. Nacalaa shaydaan ku yaal. Weliba Gaalkacyaa annagu dhigayna, Gaalkacya haddaan qotamino ilaa Xamar baan anteenada ka qaadayna, ilaa Xamar baan anteenada ka qaadayna. Waa mahadsantihiin, waa rajaynaya iga soo jawaabtaan oo baalka soo dusisaan, baalka soo dusiya keligiin aan isku koobinin, guusha xaggana ka xaqiijinin. Waa salaamantihiin, jaw jaw.